Saliya calayhi salaatu wasalaam. Allah idin jeclaado. Like-tana hal mar wada saara, like-tana hal mar bush dhac ku siiya. Oo Muna Queen, al Queen baa dabaaldegtay. Oo libaax, libaaxii Muna Queen sa soo oo qaylinaya horta ina waxaa meeshan ka maqan inuu qayliyano. Muna iyo love, thank you Muna al Queenos. Okay, Allah idin sharfo guys. Like-tana hore ka taabto, share-tana guys, share-ta laakiin waa ilowdaan. Ilaaha idin sharaf intiina sheegaraysay aan ilaabin. Okay, ina mari in ogaasay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Horaan u gelayaa, toos baan kabaha u xidhanayaa. Cabdiqaadirow, aabahay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u ad adag oo laga boqo, oo xaafadda oo dhan markuu albaabka soo gelayo la kala yaacyaaco. Cabdiqaadirow, ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare waxaan is jeclayn wiil. Markaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare.
Okay, Farxiyo waa ku Balaminaya Farxiyo waxay tiri habeenii balami live baan ugu heesayaa. Horta Farxiyo, mar dhaweyd cod baan moodaya qofka ii soo diray adiga miya? Hadday hees tahay aan sii daayay, sheeg. Ma hees baa soo duubta? Farxiyo aad bay cod macaan tahay maynaya. Baryahan oo dhan waxay ku haysataa barnaamijka heesaha nooga dhig. I think Farxiyo aad bay cod macaan tahay. Ku soco in ogaasoy. Okay, ma hees baa ma sii daaya Farxiyay? Haddii heesta waan sii daynaya. Sug, bismillah. Ogaasi, raalaha, raalaha hal daqiiqo.
Qaatan 30 barnaamijkaba heese ma ka dhiganaa? Sheekadana way adag tahay, wayna dheer tahay.
Ma waa sii daynaynaa
Dee waa hedeba kuu socda.
Xalay baan habsoo yiriyo waa wiray huruuda laytiidye wiilkan lahayaa hortayimdo hawada sare lay la duulye waan isla hadle.
Ogaasi ka amo.
Caashaqa baan hortiis galayo anaa ku helo naakaharo ka hari waaye, xaggeen ka helaa, xaggeen ka helaa, xaggeen ka hela, ka hela, ka hela, xaggeen ka helaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Farxiyo Basal in the building. Waa wareey Farxiya, Farxiya.
Ka helaysaa.
Farxiyo iyo loof samuurada ka dhiga. Farxiyo iyo loof aduma dhigtay heesu socon bay iisoo dhigtay. Waa gartay markaana cod soo duubtay. Hadda waxaad tiri barnaamij codka nooga dhig, waan fahmay. Okay, Allah ha ku sharfo. Habeen baan kugu soo casuumaya qolka, habeen baan kugu kala xidhaya Farxiye Albasal in the building. Inkastoo sheekadaada ilaa hadda aad la meereysanayso, maanta haddaad heesi karto waxaan jeclay habeen dambe inay sheekadaada soo dhibto. Inkastaan sheekadaada jeclay inay weekendiga kusoo beeganto, maalin la wada fadhiyo way aada u adag tahay. Okay, ugaasi raallaha inoo bilow hal mar oo kale sii daa walaalo.
Mayma, dhib ma laha. Cabdiqaadir oo aabahay wuxuu ahaa nin adag oo laga boqo, oo maxaan ku dhahdaa, marka uu guriga soo gelaya ama soo dhayo ilaa hooyo la kala yacyaaco. Aabayaasha aadka looga boqo, hadalkana lagu soo celin, isaga tiisuna ay socoto, mar walbana jecel yahay inay tiisu socoto. Anigu waxaan wada sheekaysan jirnay ilaa maanta dugsiga dhexe aan bilaabay, aan 7 aan ahaa, ilaa iyo dugsigii sare, adigu muddo 4 sano iyo dheeraad waxaan wada sheekaysananay inan. Marka inanku aniga dugsiga ma ila dhigto amba iskuulka ilama dhigto, laakiin intaas aan iskuulka dhiganayay ilaa dugsiga sare waan la sheekaysanayay, aad baana u jeclaa oo waxaanu ahayn dad aad iyo aad isku jeclaaday. Cabdiqaadirow, maadaama aan iskuul dhiganayo, sanad kasta markuu dhamaado wuxuu yidhahdaa aan aabbo u imaado, waxaan ku dhahdaa iskuulka intaan dhammaynayo, aan secondary-ga dhammaynayo, lagama yaabo inuu aabahay kaa siiyo.
Waa kow.
Cabdiqaadirow, maalinkan sidaa u dhameeyey, aaba wuxuu igu yidhi: "Haye, maxaa damacsan tahay? Ma inaad guursato? Ma inaad jaamacad kuu diro? Ma inaad jaamacadaada sii dhigato? Muxuu yahay hadafkaaga nololeed?" Waxaan ku ihi aabo, markaa aabahay maadaama uu ahaa nin laga boqo, kelmadaas waxaan ka jeclaa in hooya i weydiisa ama iigu soo dhiibo, laakiin ma aysan noqon. Isaga yidhi, aabahay ay hor fadhiyana waa ku dhici waayey inaan idhahdo waan guursanaya ama inan baa la socdaa. Cabdiqaadiro, waxaan ku idhi: "Aabo, anigu hadda guur ma jeedo, laakiin jaamacadda inaan bilaabo ayaan doonaya."
Haye, Maryam waa life soo dhow walaalo. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa aaba wuu iska aamusay. 5 cisho kadib aaba haddana wuu ii yeedhay.
Wuxuu igu yidhi, gabadhay, waxaan ku wada arrin maadaamaad tiri guur ma jeedo, maadaamaad aan ka dareemay hadalladaada inaad wax xidhiidha aadan lahayn, nin baan ku siiyey, inaan aanu nin aanu saaxiib nahay wiilkiisa ayaa iga kaasoo doontay hadda ka hor. Maadaaman hadallada qaar aan ku weydiiyey oo aan kaa dhex arkay inaadan wax xidhiidha lahayn, ninkii waa ku siiyey. Jaamacadda iska daa, inaad intaad yar tahay guursato, reer dhaqato, xoog intaad leedahay aad awlaadaada korsato ayaan kula jeclaan lahaa.
Adkaatay. Aabba guur buu kula soo degdegay. Mise jir baa tay markaa?
Waxaan ahay 18.
18 jir. Haye.
Marka naxdintan qaaday, Cabdiqaadirow, waa naxay. Dee nin baan 4 sano, 5 sano dhadhow is jeclayn. Aad iyo aad baan markaa uga naxay oo maxaan ku idhaahdaa, aabahayna hadal aaba lagu celin kara maaha, waa aababax.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkii baan aamusay, waxaan sameeyaan garan waayey. Ninkaan isjeclayn baan u tegey oo markaa un shaqo isna haayad bilaabay oo ka shaqeeya. Markaa waxaan ku yidhi, arrintaasaa jirta, aabahay saasuu sameeyey, u sheeg buu igu yidhi. De aabaha xaqiiqada u sheeg. Isagii waan jeclahay waayahay baan ku yidhi, laakiin aabahay xaqiiqadii markaan soo hor istaago waan u sheegi kari waayaa. Hooyaday markaan u sheegay waxay tiri, anigu aabaha intaan hor istaago dhihi maayo inantaydu nin kale jeceshay, ninna waad siisay.
Haye.
Arrintaas maalintii bay ku banaanida su-aashaa ku weydiinayay. Marka hooyo macaanay, aabaha waad ogtahay inaan laga maaragta lagu bixi karin, inaga daa.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baa la igu guuriyey inan markaa iska wadaada oo maxad buu haystaa, waa dhalinyar laakiin waa inan maxad haysta oo maamulo ka ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankaasi inan aad iyo aad u wanaagsan oo u miskiina buu ahaa. Inankii markii lay siiyey wuxuu ku yidhi aabahay, inantii waan la kulmi karaa? Haa baa lagu yidhi, welina meherkii ma dhicin.
Haye.
Aabahay waxaan ku yidhi, aabow, meherka dib iiga daa, aan jaamacadda dhamaysto. Wuxuu igu yidhi, wax jaamacadda dhamaysanaya male, qowl baa iga dhacay, nin baan ku siiyey, diyaar garow.
Haye. Habla ma diidi leydeen ninka aabbahaa ku siiyey? Yaa aabbahaa wuxuu ku yidhi halkan haysoo calool weynaan, nin baan ku siiyey, ma diidi leydeen? Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa, haye baan idhi, waan iska aamusay. Inankii baa laygu yidhi baa imanaya, hooya loosii sheegay, inankii baa guriga yimi, inankii baan la kulmay. Inankii markaan arkay inuu nin miskiina oo wanaagsan aan wejigiisa ka dareemay, waxaan is idhi inankan baad wax walba ka dhamaysan kartaa, aabbaha maadaama uu kugu adagayaad kana baqanaysid.
Haye.
Inankii baan la hadlay, hay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, ma fiican tahay, sidee tahay, ka war xaaladaha, waan iska jeclaystay inaan ku arko intaan meherku dhicin. Meherka goormuu dhacayaa baan ku yidhi. Markaas igu yidhi 2 cisho kadib. Markaasaan waxbaan kaa codsanayaa, aniga aabbahay ma diidi karo, waan ka cabsanayaa, waxaan rabaa inaan jaamacaddaydii dhigto oo waxbarashadeydii sii wato, haddiiba adig ogashahay, aabbana weliba aad igala hadashid oo aad ku qancisid oo aad tirahdid anna waan ogolahay, yadna inay sii barato waxbarashadeedii sii wadataan rabaa. Intaasaan kaa codsanay. Ma intaa keliya? Haa, waad dhiganaysaa, niyaddana gasho, wax walbana way hagaagayaan.
Haye.
Marxaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo inankii meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, arooskii waxaan ku yidhi, haddana isagii baan la hadlay, nin wanaagsan oo miskiina waa, waxaan ku yidhi arooskaynaga daa, iska aqalgallo wakaa. Adigu markaa hooyadii baa maaragtay, hooyadii loo soo diray, adigu way isku diideen. Waxay tiri gabadheedu waa gabadh yar, in la arooso oo asaageed sida loo arooso loo hooyo kale loo hooyaan rabaa. Adoo arooskii baa bartii ka dhacay, inankii waa aqal gallay, inankii gurigii baan iskugu tagnay. Anigu markaa wax walboo aabbahay aniga igu sameeyey waxaan rabaa inaan ninkan ka jaro.
Wax kastoo aabbahaa kugu sameeyey waxaa rabtaa in ninkan ka sartay maskiinka ah.
Haa.
Waar hayaay, caawa ugaasa waa qumayo baroomagas. Haye.
Wax kasta la igu sameeyey waxaan rabaa inaan ninkan ka jaro. Waxaan doonayaa inaan ninkan aan ka keensado siduu ii furi lahaa, isagoo nacayb iyo furitaan inuu iskugu kay daraan doonaya.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday ninkiibaa markaan gurigii tegay waxaan idhi aroortii adigu toddobadii gabadh yar baa naga saartay oo anigaba iga yarayd baa naga saartay, ilaa gabdhaha yar 15, 16 jirada ah ee markaa aniga hoos iga siiya baa toddobadii naga saartay, isagana adeertiisa.
Cabdiqaadirow, maalinkii gabadhaasi naga tagtay ayaabaa isna wuu iska hurday, ana waan iska hurday. Wuu kici waayey, marba ilqoorkan saa uga eega, maba kacayaba, wuuba hurdaaba. 7dii markay ahayd buuba itoosiyeyba, isagaa iga hortoosay.
Haya.
Markaasuu igu yiri, "Haye ugaas, kacdee." Markaasaan ku uri, "Haye, waaniga kacay, maxaan kuu qabtaa?" Markaasuu yiri, "Dee kacool quraacda iyo sameeyo." Aan kuri, anigu waxbaan baran jiray, weligayba laxoox ma dubi karo, ma dubi aqaan, oo anigu weelna waa maydhi karaa, gurigana waa ka shaqayn karaa, waxna waa fiiqi karaa, waxna waa masixi karaa, laakiin cunto dhan weliga inta soo
Ya, codkaa go'ay walaalo.
Laxoox may maqashaa?
Haddaan ku maqlaa, ha, maxaa tiri?
Waxaan ku idhi, aniga cunto ma karin aqaan, laxoox ma dubi aqaan, bariis ma karin karo, shaah dabka weligay kama qaadin, sonkor ma qiyaasi karo, maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhan weligay maan qaban, laakiin dee gurina waan fiiqi karaa, waana masixi karaa, weelna waa maydhi karaa. Intaas dee intan weelba uskagmaba ahabe, maxaa wax qabtaaba?
Haya.
Uu yaabay, saas yeegaya yaa. Waar weelba uskag ma ahaba.
Haya.
Oo marka dee bakac roodhinoo dangaajan haystee, mise hooyaday baan talow iskaga quraac tagaaba.
Ma adigaa saala markaa?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Hooyaday ma u quraac tagaa? Markaasuu yidhi, "Maya, maya, maya, anaa roodhi ku iibinaya." Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, "Dabka sii shido, shaaha sii saar, anaa karinaye."
Haye.
Intaan roodhidiyo soo iibinaya, roodhiya waxbuu doonay anoo qoslaya oo suuxsan ayaan dabkii shidayoo shaahii baan saaray.
Haye.
Sonkor jabcad sonkor, kiilo sonkor falaas shaaha ayaan ku shuba, kiilo sonkora ku shuba.
Haye.
Sacab caleenna waa ku shuba.
Haye.
Markaasaan kuri, "Waan kariyay shaahi, xabiibi." Markaasuu yidhi, "Soo qaado." Waan soo qaaday oo falaastii waan kusoo shubay oo isagaan soo hordhigay, roodhidii buu soo qaatay, saasuu dhadhamiyo, ah, waaba ka banaanka u cararay, mata kusoo waashay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, "Dabna ha ii shidin, shaahna ha ii karin, cuntana ha ii karin, faraha ka qaad waxaan oo dhan."
Isagii baa Ilaahay yaabuu keenaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo qadada iyo quraacda iyo cashada suuqan ka cunjin, isna wuu soo cunaa, anna uu ii keenaa. Maalinta dambe waxaan ku war, "Dhegayso, anigu jaamacaddii baan bilaabayaa, lacagta jaamacadda iga shub." Lacagta jaamacadda iga shubay, wixii oo dhan bu iga bahalkiyey dhag. Aroortii waxaan ku idhahdaa, "Haye, lacagteeda quraacda iyo taqadada isii." Lacagta quraacda iyo qadadu isiiya. Suuqaasaan wax ka cunaa, meelahaasaan wax ka soo cunaa, gurigaan imaadaa, cunto ma kariyo, waxba ma qabto, dhar ma maydho. Dharka wuxuu u yeedhaa gabadh dharka maydha. Maxaan ku idhaahdaa, guri kama shaqeeyo. Heer buu gaadhay maalinta jimcaha keliyeeta ayuu jaanis leeyahay, gelinka hore intaa salaada jimcaha uusan aadin, inuu guriga ka gebgebsiiyo oo guriga ka shaqeeyo. Cabdiqaadirow, halkaasaan caddeeyey ninkii.
Haye.
Qarash kuma yeedho. Anigu waxaan ku idhi jaamacaddii, haddana miskiinnimada, haddana wanaagga, haddana jacaylka, haddana wuxuu samaynayo ma malaysan karaysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal ka warrama, rag badan baa saa loo galaa. Idinku hablaha xaadaa lagu jeexjeexay, Faarax luga baasto, Xalima Kuusi markasta waxay samaynayso. Xalima Kuusi is not easy. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkanaan ka ordaayo, jaamacaddii baan bilaabayo. Maalintii $3, $4 buu maalin kasta isiiya. Haddana habeenkii cashuu iisoo qaadaa. Cashooyin cashada uu iisoo qaadi jirna waxaa u badnayd suqaar iyo ahlan buu iisoo qaadi jira.
Haye.
Cabdiqaadirow, xumaanba midda ka daran baan ku sameeyaa. Haddaan doono gabdhaha jaamacadda, wiilasha jaamacadda, dad aan wax wada akhrisananaa qolka fadhiga fafadhiisiyaa, sharaab baan u laaqaa. Halkaasaan ku wada sheekaysanaa, casharaan ku akhrisanaa. Intuu soo galo, "Cashara akhrisanaysaan?" "Haa, maasha Allah." Markaasuu hadduu doono sharaab iyo biyo suuqa kasoo iibiya, markaasuu noo keenaa, dukaanka kasoo iibiya, markaasuu noo keenaa.
Magacii markaa wiilka?
Inanka? Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaankii ku qaatay kuma dhigo, Cabdiraxmaan maskiin. Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraysay jaamacaddii ayaan 3 sano sidii ku dhameeyey.
Haye.
Saddexdaa sano xaaladaa iskaabulinimada ah ayaan ku jirnay ee adag. Anigu mararka qaar xaaladan iyo guriga waxaan isleeyahay, ninkan doqonsana miyuusan xaaladanba uunan dhaafayn, miyuusan maxaan ku dhahdaa. Teeda kale, mid kalaan kuusoo sheeko dhaafaye, Cabdiqaadir, oo waxaan ku ihi ilaan jaamacadda dhameeye ma raba inaa ilmo dhalo, waa inaad irbad, maxaan ku dhahdaa, 4 sano ah aad imuddaa oo dhashayga ilaalisa. Irbadii sidii buu igu muday. Irbad baa i gashan, ilmo ma dhalayo, waxaan rabo, wax kastoo aan rabo ii qabanayaa, ii samaynayaa, laakiin hal maalina wuxuu ku farxo anigu umaan samayn.
Maalin maalina wuxuu isagoo ku farxo umaa sameyn.
Hal maalina, 3daas sano, hal maalina aan jaamacadda ka dhameynaya ka bilaabay, hal maalina wuxuu ku farxo ma samayn. Hataa si fiican uguma sheekayn, intaan soo hor fadhiistay ma qoslin.
Haye guys, su-aal baan idin weydiiyey. Gabadhaas hadda ma saxsan tahay mise waa qaldan tahay? Qof wanaagsan miyaa mise waa qof xun? Waxaa ma samayn leedahay qofka nolosha la wadaagtay, ama aabbaha ha ku siiyo ama ayida ha ku siiso, qofkuba qofkaagii kol hadduu noqday, waxa wanaagsan inaad u fiicnaato laydinku dhufay.
Waa fariid geesiyada bay soo wada qorayaan, ku socda qaali soo qora.
Waa kuwaan guryaha lahayn wey. Kuwa guryaha le marwooyinka wanaagsan waxaa ma soo qori karaan. Marwo wanaagsan waxaa ma soo qori.
Qacbaa kaaga Cabdiqaadir.
May wallahi inaanay marwo wanaagsan soo qori karin. Kaftanka maya ka saara de, ilaa inuu dadka cadaalad ba u sameynaa mogta. Qof xun weeye carruurkaasay soo qorto. Ku soco.
Way soo wada qorayaan.
May wallahi waa qalad bay idhahdeen, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa, anyway, anigu waxaasoo dhan u samaynayaa inaa horta ninka furo. Aabahaynu diidi kari waayey, nin aan rabina laysiiyey, nin aan rabo aan jeclahayna aan waayey. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in 3dii sano markaan dhameeyey jaamacaddii aan dhameeyey ayaa waxaan ku uri, dhegayso Cabdiraxmaanow, jaamacaddii waan dhameeyey dee, waxbarashadayda iyo jaamacadayda iyo cilmigaan bartay dee inaan ku shaqaystaan rabaa, ma fahantay? Aabena waa nin ganacsada, waa nin la yaqaano, waa nin la ixtiraamo. Marka waxaad samaysaa, aabo, hay-adahaas, dhowr hay-adood baa markaa, ilaa saddex hay-adood baa ka shaqaysa gobolkayaga. Markaa saddexda hay-adood baan ku uri, aabe, haddii aad adigu u tagto ku tiraahdo hay-adaha shaqo uga doon, adaa lagu garanaya oo lagu ixtiraamaya, wuu iiga raadin. Laakiin haddaan anigu u tago, maxaan ku dhahdaa, aabahay wuxuu odhanaya noorad naga tag. Marka xabib oo ku baryayaaye, aaba iigu tag oo inaad shaqaystaan rabtaa. Haa, gurigan iska dhex fadhiya inaan iska shaqaystaan rabaa oo aan guri dhisano, adduun samaysano waka. Markaasuu igu yidhi waayahay. Markaasuu yidhi hay'adee baad jeclaan lahay? Anigu markaa hay'adaha hal hay'ad baan jeclahay, sabab baana ku jecelahay. Hay'addii baan u sheegay, uu tegey. Aabe wuxuu ku yidhi, raalli ma ka tahay adigu? Markaasuu yidhi, haa, maya, way dhammaysatay, alxamdulilah, gurigeeda way haysataa, si fiican ba u haysataa, ma wareegto, meel lama tagto, maaragtay. Haddana dee anigaa raalli kaga, aduu haddaad raalli kaga tahay, anigu waan u raadinayaa. Cabdiqaadir oo tii aan doonayay baa shaqadii layga soo helay. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday tii baan sidii ku shaqo galay. Hay'adda waxaa ka shaqeeyaa jacaylkayga ka shaqeeya, Farxaan.
Acuudu billah, habalaya farxaanaysa, ku soco. Haba lagu qabaayo, maxaa jacaylku soo kii ku daayey? Haye.
Cabdiqaadir oo maalintaan 2 bilood ka shaqaynayay oo 2 bilood lacagtood, may 3 bilood markaan ka shaqaynaya lacag weli laysiin baa la isku kaysiiyey lacag 3000, adigu laba kun, 3000 oo dhodhow, 2800 iyo xoogay wax saasa baa hal mar ii soo dhacay. Maalinkaan lacagta isku hubsaday, hay-adiina ka shaqo galay oo aan isku filaashiya gaadhay, waxaan ku uri, war Cabdiraxmaanow, walaal i dhegeyso, waxaan doonayaa aniga ma ku jecli, ma ku rabo, intaas oo sano waxaan kugula noolaa, dhibaataan kugula noolaa, dhib baan kugu qabay, habeen kuma jeclaan. Walaal, warqadayda iska kaysii. Aabahay aniga igu kaa khasbay, waana ka baqi jiray. Maantana gurigeygana kuma noqonayo, kaagana kuma noolaanayo, warqadaydaan u baahana.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye guys, like ta ilowdeen, please, inta like ta ilowda hal mar taabta, idinkoo mahadsan. Haye, calaykum salaam Mariga, soo dhowo. Haye.
Cabdiqaadirow, Laguhu igu dhegay, walaali macaanay, adaan waxba karin aqoon, adaan waxba qaban aqoon, adoo intaasoo sano jaamacad dhiganayay, anoo maxaan ku dhahdaa kaa bixinayay, anagoo maxaan ku dhahaa wax walba ku siinayay, anigoo waxaan ku yidhi hanti maanta guri waan dhisan lahaa, lacagta kharashka adiga keliya kugu baxday iyo taaniga igu baxday marka laysku daro, iyadoo hal kharash nagu wada bixi lahaa ayaa 2 bil aynu kala qaadaninay. Waxaasoo dhan jacaylaan ku jeclay, ixtiraam reerkiina ixtiraamayo, iyo waxaan is lahaa bal hadafkeeda ha gaadho. Hadafkaaguma wuxuu noqday inaad igu meel gaadho oo tiraahdo kuma rabo. Kada waxaan ku war haddaba anigu cunto noocaan karin aqoon male, qadaan karin aqaanaa, bariis baan karin aqaanaa, casuumad baan karin aqaanaa, laxoox baan dubi aqaan, sabayad baan dubi aqaan, waxaana karin aqoon male. Wax kastana sidaas kas baan u sameynayay, iyo ha ku naco oo ha ku furo, laakiin doqon baa tahay, waa waxba ma fahmasid, gabadh aan ku jeclayn kulu goynaysa. Xataa jaamacadan diyaarumaan ahayn, waxaan is lahaa aragiisa kaga dhuumo. Marka anyway.
Inaa Ilaahi wa inaa ilaahi. Su su su, maxaa ku tiri? Waxaad tahay doqon micida intaa leeg tahay oon waxba fahmayn.
Ha.
Wejigiisu suu noqday marka intaa ku tiri?
Cabdiqaadir, wallahi intuu saa usoo jeestay buu ooyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adduunkan qofba qofkiisa ma hela, mogtiin. Wallahi rag badan, wiilal badan oo wanaagsan baa jira oon qofkoodii helin, iyo hablo badan oo wanaagsan oo qofkoodii helin. Ilaahay qof kasta qofkiisa ha siiyo, isagaa weyne waaxide. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi waayahay, sidaad jeceshahay waa inaan kuu sameeyaa. Qofka aad jeceshahay siduu jecel yahay inaad u yeesho way qurux badan tahay.
Haya.
Marka anigu waan ku jeclahay, wax kastoo ku farxad geliyanayana waxaan rajaynaya inaad hesho. Aniguna farxaddaad maadaamay ka mid tahay ina maaragtay noloshayda aad ka baxdo, waa kuu samaynayaa, waana kuu soo ducaynayaa, khalad walbana anaa isa saaraya. Marka sidaa ula soco. Cabdiqaadir oo aabahay buu tegey, gabadhaada warqadeedii waa tan buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi gabadhayda shalay waan ku siiyey, ku rabana sababta aad ii tiri warqadeedii hoo. Markaasuu yidhi waa isfahmi weynay, gabadhaaduna anay iga soo go'day inaan warqadeeda kuu keeno, si sharaf laad ii siisay inaan si sharaf le u furo warqadii gabadhaad wataa. Dee dadkuna hadday isfahmi waayaan iska kala tagaan. Cabdiqaadir oo khaladkii oo dhan dhakada isagaa iska saaray, laakiin anigu ma aanan ogeyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu warqadii aaba ii keenay oo igu yidhi khaladka aaba anaa lahaaye, alaabtaada soo qaado, kasoo tag meeshaas. Farxad waxaan leeyahay, war aabaha yaa kuu sakhiray, Ilaahay baa kuu sakhiray. Aabahay maba weydiin, aabahayna waxba ima weydiin. Xataa meherkaygii aabahay buu iigu geeyey, aabahay meherkayguu isiiyey. Wuxuu igu yidhi waa meherkaagii, dahab iska siiso, kolley cid u baahan hadeer lacag ma jirto, baahi u qabta. Markaa dahab yaroo qurux badan iska soo siiso, iska shaqayso, igana raali noqo. Maanta mustaqbalkaagaas anaa kaaga ciyaaray, dhib malaa baan ku idhi aabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalintan sidaa u cidib baxay oo maxaan ku dhahdaa shaqadeydii aan sidii ku wato oo maxaan ku dhahdaa inankii aan Farxaan haa isku soo noqonay. Markan gobolkayga Farxaan wuu ka maqnaa, isku heedaan ahaano, laakiin wuu ka maqnaayo, wuxuu jiray gobol kaluu jiray oo uu kasoo shaqaynayay muddo 6 bilooda.
Haye.
Markaa saddexdaan shaqaynayay iyo saddexdii dambe aan ninka kala tagnay, 6 bilood kadib buu soo noqday anoo 4 bilood furan.
Haye.
Anigoo aad iyo aad u faraxsan, Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan inankii isku soo noqonay, wax walba u sheegay. Wuxuu igu yidhi, anyway, mid baan kuu sheegaa. Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu igu yidhi horta anigu waan ku jeclaa, waxaana jeclaa gabadhnimadaada inaan dee ku helo.
Haye.
Haddaan gabadhnimadaada ku heli waayey oo maanta adoo garooba aad igu soo noqotay, kuma eryayo oo sidaan shalay kuu jeclaa baa iminkana kuu jeclaa, laakiin shuruud baan wataa.
Shuruud baan wata. Adkaatay. Jacaylkaygii Farxaan baan u tegay. Farxaan iyadoo halkaa haysato, diraca haysato, waa la isoo furay, Farxaana wada haysa ayay u tagtay. Markaasuu yiri markay ina tayare ahayd ayaan ku jeclaa, laakiin hadda shuruud baan wataa. Shuruud taba maxay noqonaysaa? Shuruuddaas lagu dhufay Farxaano. Ku soco, oon farxaddeeda weeye in Farxaan xaaladaha kugu jeexjeexaa. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ii sheeg baan ku uri shuruudda, aniga wax kasta oo aad ii sheegto waxaan rajaynaya inaan ku qanco. Wuxuu igu yidhi anna waa inaan marka hore de gabadha guursadaan garoob ahayn.
Yaa.
Gabadh aan garoob ahayn oo inana aan bacda anigu ka jaro waa inaan soo guursadaa. Bacdeen labadeenu innaga oo maaragtay xabad iyo xabad ay ku dhammaatay ciyaartu, hal iyo hal waa inaan isku nimaadnaa ciyaarta labaad.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri markaa hadda iyo kow iyo gabadhaad shukaansato oo guursato waa kanu yidhi maya, gabadh baaba ii diyaarsan, gabadhaasaana guursanayaa, adiguna waa ku xigaysaa. Sidaasayna ku heshiinay, waana ku raacay. Haye baan ku uri, maadaamaan ku jeclahay, intaasoo sanana aan kuu soo samrayay oo aan dadaalayay inaan maaragtay ninka aan kala tagno. Maantana haddii aad sidaa garatay, anigu waa ku sugayaa. 5 sano dambena waan ku sugayaa. 5 sano gabadhnimadeydii baan ku sugayay sheeko, 5 sanana intii lay qabay aabahay ninka igu qasbay baan ku sugayay. Iminkana shan kalena waan kusii sugi karaa.
Adkaatay, 5 sano kalena waa sugi kartaa.
Ha.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadh buu markiiba guursaday. Gabadha markuu saa u guursaday, bahal aroosa, arooskoodii xataa waa ka qayb galay, waa igu khasbay inaan kasoo qayb galo.
Haye, habeenka marka arooska tagtay maxaad dareemaysaa markaa?
Cabdiqaadirow, dee indhool baaba ku matelayba, ishoodu xaggooda way kaga dhici weyn.
Haye, idinkoo second hand isku timaadaan baad markaa go'aansateen?
Ha.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii markuu 6 bilood qabay ayuu anigana sidii igu guursaday, oo aabahay weliba iga soo doonay, oo weliba reerkaygu igu yidhaahdeen ninkaas annaga haddaad noo keentay ayaan dhaweyd arooska ah ee aan weli naagtiisa u curan ee kibirsan, ninkaasi nin fiican maaha, iska daa. Adigu waxaan ku uri aabo, nin ma igu dartay anaa rabin? Haa. Ma raacay anaa rabin? Haa. Intaasoo sano ma la soo joogay anaa rabin? Haa. Maanta kaan rabay maxaa iigu diidaysaa? Aabbahay markaan hadalkaa hordhigay, isagoo indhaha isku haysta, raalli kaa ninkii ii meheriyey. Cabdiqaadir oo wax kastoo aabbahay mar walba igu yidhaahdo.
Guys, like-ta waa ilowdeen, please. Like-ta maxaa u ilowdeen? Hama like-ta taabta, please. Ku soco ogaansoy. Like-ta waa ilowdeen, like-ta, like-ta, guys. Waxa videoga qaar marka qaar aan loo arkin like-tiyo dadka kala badan. Marka hal mar like-ta taabta, please. Ku soco ogaansoy.
Inoo saara like-ta, saxaabe, waa mahadsantiin. Marka Cabdiqaadir, waxaa dhacday adigu isagaa igu soo yidhi wax walba oo aaba igu yidhaahdo inuu ii diiday, in laygu yidhi ninkaasi waa nin dib jira, ma fiicna, waa sidan, wax kasta waa u sheega, waxba kama qariyo hadalka. Jawaabtana isagaa iisoo sheega. Aabahay toos baan ugu yimaadaa, waa u sheegaa aabe markaa hadalkan aan leeyahay anoo ninkaa rabin soo imaad siin, maanta maxaa iigu diiday? Wax kasta isagaa iisoo sheegay. Deetana aabe sidii buu igaga gar aan kaga gar helay, sidii baa ninkii laygu siiyey. Ninkii haba la i siiyey ma xumee, 3 bilood kadib shaqadeydii sidii baan u shaqaysanayay, alxamdulilah. 3 bilood kadib ayuu ilaa aqalgalay.
Haye.
Ninkii hadduu ilaa aqalgalay, Cabdiqaadirow, ee toddobadii aan ka baxnay, toddobadii markaan saa uga baxnay ayaabaa wuxuu igu yidhi dhegayso, anigu shaqa lacagtaan ku shaqeeyo waa intaa, hay'adana war baad u haystaa. Anigu maxaan ku dhahdaa, gobollaan u baxaa, lacagta intaa leg baa igu baxasa. Anigu lacagta inta iisoo hadha reerkayga kalaan ku biilayaa, adigana taada waa inaad reerkeena ku biishaa.
Haye.
Waxaan ku dhahay intaa keliya caadi weeyaan, haye. Cabdiqaadir oo kiradii baan iska bixiyaa, alaabtii badh anaa iibsaday. Wuxuu ii iibiyey isagu hurdo yaro xunoo iska maala yacniya, maxaan ku idhahdaa, aan kuwa jabana, maxaan ku idhahdaa, fadhi yaroo, fadhigii iska badaa baan ku uri, hooyada bay igu soo daraysa, fadhiga waa laygu soo daray. Markaan gurigii tegay, wax alihii wuxuu iibiyey qashinkaan ku daray, hurdo cusub, fadhi, maxaan ku dhahdaa, gurigii oo dhan ibigiisiiba anaa goglay.
Subxaan Allah, bal ka waran kii wax kuu goglay ee farxadda ku siinayey waad ka soo cararta. Mid aad adigu maxaan idhahdaa waaye Xaliimo, Xaliimoy, maxaan dhahaa?
Ku soco, way jiraan dumar badan oo saani. Ku soco.
Cabdiqaadir, gurigiiba anigu xag kale, waayo dadka asxaabta gabdhaha ii imanaya hay-adda igala shaqeeya, dee waa naago dahabkay sitaan iyo labiskay ku labisan iyo xaaladay ku jiraan, quruxdooda aad yaabas. Gurigan dee guri laba qof oo labaduba hay-ad ka shaqeeyo, lacag intaa lee qaato, haddana noocaa u eegyahay, wax ka xishooday, wixiiba deg deg baa ku bedelay. Guriga kiradiisa anaa bixiya, waxa yaalla anaa iibsaday, wax kasta guriga yaalla anaa iibiya. Gurigaygu siduu u eegaya, sida boqortooyadu igu bahalkaysan yahay, laakiin.